Weli waa uu ka sabri laayahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hubkii uu watay Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana bilowday howlgal loogu magac daray in Shabaab lagu aadayo, laakiin loo maleynayo inuu yahay mid lagu damacsan yahay in howlgallo ballaaran laga sameeyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sanadan military iyo hubkan culus ee aad aragtaan waa hubkii Cabdulaahi Maxamed Nuur. Si lamida waxay difaacyo ka samaysteen Caddo-uul oo ay weli ku sugan yihiin, waxaana fashil kusoo dhammaaday heshiis ay gaari lahaayeen beesha uu kasoo jeeda Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha iyo damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan abaabulkan dagaal, macluumaadka rasmiga iyo wararkii ugu dambeeya aan kula wadaagayaa. Soo dhawow. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 17aad ee ciidanka Gorgor iyo saraakiil kale iyo ciidamo kale oo dowladda ka tirsan ayaa maalmahan ama saacadihii lasoo dhaafay waxay dhaqaaqyo culus ka bilaabeen qeybo ka mid a degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cadale saddex difaac oo kala duwan oo aysan dowladdu ku jirin ayaa yaala. Waxaa ka mid ah aagga difaac oo u xiran Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga, la taliyii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo milkiilihii hotelka Ileed ee magaalada Muqdisho. Ciidankiisa Muqdisho ayuu kala baxsaday, waxaana bacsanaysay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa ay difaacya ka galaan Caddo-uulna waa ay si ordayeen, waana la eryanayay. Sidoo kale halka lagu magacaabo Garasweyne difaac ayaa u yaala ciidan daacad u ah Sani Cabdullagaab iyo reerkiisa, halkaas oo ay difaacyo waaweyn ka qoteen, iyagoo diyaar u ah inay iska difaacaan argagixisada iyo inay ka hortagaan dowladda haddii ay isku daydo in hubkaasi ay qaadato. Sidoo kale gees kale oo ka mid a magaalada ama degmada Cadale waxay difaacyo ugu qodan yihiin ciidamo daacad u ah Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana reerkiisa ciidamadan iyo hubkan ay kala baxsadeen magaalada Muqdisho, iyadoo dowladdu ay rabtay in hubka dhigis ay sameyso. Isku soo wada dub, saddexdaas difaac waa saddex difaac oo kala duwan oo u yaala mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo reerahooda, waana isku wada reer marka la eego. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay ku beel yihiin marka la eego. Haddana ma muuqato inay isku hal wada ka duulayaan, laakiin waxaa la leeyahay suuragal waxaa ah in daqiiqad walba ay isku gurman karaan oo ay garab isa siin karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan dowladda oo Gorgor leh oo qeybaha kala duwan leh ayaa difaacyo ka samaysta laftirkooda oo difaacyo kaga jira deegaano hoostaga degmada Cadale. Si lamid a ciidamo deegaanka Macawisley ah oo intuba ka madax bannaan ayaa iyaguna qoryo haysta oo ku sugan Cadale. Difaac ayaa ka wada qodan halkan marka la eego dhammaantoodna argagixisada Al-Shabaab ayaa deegaano u dhow fariisimo ku leh, halkaas oo ay kula dagaalamayeen halkii sane iyo dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama xaaladdu ay adag tahay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegayaa in saraakiishu la amray in la diyaar garoobo lana aado dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan halka la yidhahdo Masaajid Cali Gaduud, halka la yidhahdo Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo Alkawtar, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Guulane, Daarunimca iyo sidoo kale deegaano kale oo Runirgood ay ka mid tahay looga xureynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Si lamid a howlgalkan ayaa la sheegay in loogu jihaysanayo dhanka iyo afarta tuulo, Biyacadde iyo sidoo kale Ceel Baraf iyo sidoo kale Miir Taqwa iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala. Dhammaantoodna qorsho wuxuu yahay in laga saaro maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo ay maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ku sugnaayeen ama sanad ama dhowrka iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay. Haddana saraakiisha hogaaminaya ciidamadan reerahan daacaddu ah waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay farsamo isticmaalayso oo ay rabto in ciidamadan hubka dhigis ay ku sameyso, maadaama daqiiqad walba ay suuragal tahay in isku dhac uu yimaado, hubkan ay shakhsiyaad iyo reere ay leeyihiin islamarkaana ay kala baxsadeen magaalada Muqdisho oo ay ku ilaashanayaan deegaanadii iyo degmooyinkii asal ahaan ay kasoo jeedeen. Ilaa iyo hadda ma jirto fariin kale oo ku aadan reerahan, waxaana maalin ka hor kulmay Sani Cabdulla Gaab, taliye Mualif oo ah taliyaha guutada 17aad ee ciidanka xoogga, iyo sidoo kale waxaa kulmay nin la yidhahdo Cali Cadde oo ah walaal kala dhashay Cabdullaahi Maxamed Nuur. Dhammaantood waxay ka hadlayeen xaaladda Cadale, sida laysku nabadgelin karo, sida Cadale nabad ay u ahaan karto iyo sida cid walbaa howlgalkeeda goonida ah ay u samaysan karto oo ay aaggeeda u difaacan karto. Haddana waxay aaminsan yihiin saraakiishan in suuragal ay tahay in mar walba ciidanka dowladdu ay u babacdhigaan ama ay weerar qorshaysan ku qaadaan fariisimaha ciidamadan ay leeyihiin. Ugu dambeyn odayaal iyo waxgarad ayaa la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadaladoodu waxay ku saabsanaayeen sida laga yeelayay ciidamadan iyo sida loo arko in muhiimad gaara la siiyo ama la hormariyo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay baacsanaysay oo erinaysa hubkan iyo sanadan military oo marka la isku wada geeyo hal reer oo.
Madaxweyne Shariif uu kasoo jeeday ay leeyihiin. Odayaashu waxay ku guuleysteen hal qodob, mid kalena oo ay ku guuleysan waayeen. Halka qodob ay ku guuleysteen waxay ahayd inay dib u furaan hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, waana uu furan yahay, shaqada ayuu dib u bilaabay oo labadii maalin lasoo dhaafay si toosa ayaa looga howlgalaya oo ay shacabka u tagayeen. Midda kale ay ku guuleysan waayeen waxay tahay in hubka dhigis la sameeyo, ciidanka hubka iyo sanada military la dhigo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday. Laakiin odayaashii waxay tageen Caddo Uul, iyaga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana laisku fahmi waayey in hubkan iyo ciidankan dowladdu ay wareejiso ama ay dowladdu ku wareejiyaan reerahan iyo saraakiishan. Ugu dambeynna dowladdu waxa uu loo sheegay in ciidankan ay yihiin ciidan reer ay leeyihiin, cid bedeli kartaa ama cid wareejin kartaan aysan jirin ilaa go-aankama dambeysa reeruhu ay soo gaaraan. Lama yaqaanse wax laga sameyn doono. Welise Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa ku gambanaya ama gambaad ka dhiganaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Baasboorkiis waa la kansalay. Dhaqaaq dhaqaaqay ay sameeyeen dowladdu waxa ay ku xayreen dhammaan akoonadii uu lahaa Cabdullaahi Maxamed Nuur. Dhaqaalihiis waa la xayray. Si lamid ah waxaa warqad laga dhigay garoonka diwladaha, kama bixi karo mana duuli karo. Dhammaan marka la isku soo wada duubana, waxaa dagaal xoogan uu kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo horey saaxiibo dhow oo nafta u dhexaysay ay ahaayeen, maadaama ay wada shaqeyn ka dhexaysay 3 sano iyo dhowr bilood inta uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, maareeyaha hay'adda isgaarsiinta, guddoomiyeyaasha jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Samsam, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan kasoo qeyb galo kulankan ama summitkan markii labaad, AI Summit Soomaaliya. Waxaan odhan karaa runtii waa kulan ama summit waktigiisii kusoo aaday. Waxaynu ku jirnaa waqti AI-da isticmaalkeeda iyo horumarkeedu uu xawaare ku socdo. In aynu xawaaraha la jaan qaadnaana waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka horumarka. Marka waan bogaadinayaa AI Summit Soomaaliya sida ay ugu foogan yihiin ee ay iskaga xil saareen in Soomaaliya ay ka faa'iideysato garaad gacmeedka ama AI-ga. Waxaa laga yaabaa in marka laga hadlayo AI-ga loo fahmo inuu yahay wax luxury ah oo dad gaara uun ay isticmaalaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inuu hadda noqday necessity, wax lagama maarmaana. Noloshii dhinac walba uu galay, sector kasta, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday adeeg bixinta private sector-ka tahay iyo adeeg bixinta public sector-kaba, dowladda dhan walba uu galay, dhanka beeraha, dhinac walba. Marka inaynu inaguna ka faa'iideysano oo baahiyaha kala duwan ee dalkeenna ka jira aynu ku maareyno waa lagama maarmaan. Maraan yar akhriyayey xawaaraha uu ku socdo AI-gu ayaa hadda waxaa la sheegay in IQ-ga AI-gu uu 120 marayo. Average-ka bini aadankana IQ-gu waa 100. Marka hadda uu ka sarreeyaaba garaad gacmeedkiibaa garaadkii aadamaha ka garaad badanaya baa la odhan karaa. Marka waa in se garaadka aadamuhu uu hogaamiyaa oo kan kale aanu hogaamin. Doodo badan baa dunida ka socda oo saynisyahanada qaar baa waxay leeyihiin ba AI-du waxay mustaqbalka noqon kartaa wax conscious oo dareen leh oo sida dadka u fikira oo awareness loo sida dadka wax dareema. Marka haddii halkaa la gaadhana waa cabsi badan baa la qabaa inay iyadu hogaamin doonto dadkii iyo go'aamadii la gaadhayay. Marka taana dee waxaanu la qabnaa un dunida inteeda kale, laakiin hadda waxay nala gudboon inaynaan hayaankaa ka hadhin oo si hufan aynu uga faa'iideysano.
Soomaaliyana waa ka faa'iideysan kartaa baan qabaayo. Horeynu uga faa'iideysanay horumarka tiknolojiyadda dhinacyo kala duwan. Waxaa tusaale waa mobile moneyga, dadkeena 85% ay isticmaalaan oo aynu kaga horeyno dalal badan. Tanna haddii aynu u tafaxaydano waan ka faa'iideysan karnaa. Waan leenahay awooddii iyo garashadii aynu kaga faa'iideysan lahayn. Bulshadeennu waxay u badan tahay dhalinyaro, dhalinyaraduna way u darban yihiin inay teknolojiyadda la jaan qaadaan oo ay ka faa'iideystaan. Marka doorka dowladdu waxa weeyaan, markay noqoto ka faa'iideysiga teknolojiyadda, in hal abuurka la dhiirigeliyo, la dardargeliyo oo dowladdu ay abuurto jawi lagaga faa'iideysan karo teknolojiyadda guud ahaan, iyo in ay hubiso in teknolojiyadda si hufan looga faa'iideysto oo xayndaab sharciyeed ay samayso. Labadaba wasaaradda isgaadhsiintu iyo hay'adda isgaadhsiinta oo wasaaradda isgaadhsiinta hoos timaadaaba shaqo weyn ayaan waayadan ka haynay. Shuruuc badan oo saamaxaya inaynu teknolojiyadda ka faa'iidaysan iyo siyaasado waa diyaarnay, qaarna waa ku howlanahay inaanu diyaarino. Waxaan xusi karaa cyber security-ga oo shaqo weyn ay inooga qabsoontay dhowaanahan, kasakow shuruucdii in aynu sameynay, hay'addii iyo xafiisyadii qaabilsanaa in cyber security-ga dalka la horumariyo, oo ilaa CERT aynu hirgelinay ama response team iyo qalabkii iyo hawshaas oo dhan ay hadda inoo diyaar tahay oy hawl gashay. Dhankii datada, waxaad ogtihiin AI-da injiinka dhaqaajiyaaba waa data. Datadii in si wanaagsan loo isticmaalo waxa weeyaan Data Protection Authority-giina waa la sameeyey oo way hawl gashay. Dhanka infrastructure-kana waxaa dhowaan inoo dhammaanaya the first national data center oo hadda installationkii socdo oo qalabkii la keenay, oo muddo dhowr bilood gudahooda aan rajeynayno in lagu daafuro. Marka dowladduna waa dadaaleysaa dhankeenna. Dhanka AI-gana assessment baanu ka shaqeynayna, inkastoonu weli soo gabagaboobin, needs assessment la xidhiidha AI-ga. Siyaasaddii uu halkan ka sheegay maareeyaha hay'adda isgaarsiintuna waan ka shaqeynaynaa. Act AI-ga la xidhiidha iyo isagana waa ku howlanahay. Marka waxaan rajeyneynaa in dhowaan dhanka sharciyadana aynu horumar ka gaadhno, waayo waa lagama maarmaan AI-ga markay noqoto in si ethical ah loo isticmaalo. Tusaale haddaan isiyo, waxaa aragteen hadda in muuqaallo AI-ga lagu create gareeyey oo been abuura inta badan social media ku aragteen. Qof aan hadaloo laleeyahay wuu hadlay oo waxaanu ku hadal buu ku hadlay laleeyahay, waa aragteen. Marka shuruucdii lagaga falcelin lahaa hawsha iyo mechanismkii lagu xakameyn lahaa inay dowladdu la timaado waa lagama maarmaan iyaduna. Marka teknolojiyadda markaynu ka hadlayno, iyadu wax iswadaysa maaha oo iyadu inama hogaaminaysee, dadka ayaa la rabaa inay hogaamiyaan. Marka dadkuna waa inagoo iskaashanay, oo hadday tahay dowladdii, hadday tahay bahdii waxbarashada, private sectorkii iyo daneeyayaasha kala duwan oo iskaashaday oo gacmaha isqabsaday weeye. Haddaynu sidaa yeelnana, waa hubaal inaynu ka jubo keenayno ka faa'iidaysiga AI-ga oo aynu horumar la taaban karo ka gaadhi doono. Intaa ka bacdi, mar labaad shirkan waan bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa in haddii Alla badankeeda leeyahay qodobo wax ku oola ay ka soo baxaan oo Kadibna aynu qodobada kadib bilowno sidii loo fulin lahaa. Ka dambe markaynu isugu nimaadnana aynu halkan ka sheegi karno wax muuqda oo inoo qabsoomay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.